Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Yarasha Maxamed ayaa alaba idiin tabiya. Qodobada maanta wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid a wadamada isbahaysiga la ahaa waddanka Ruushka oo u wareegaya dhanka reer galbeedka. Maxay tahay sababta xilligan keentay in waddankaasi uu ka wareego waddanka Ruushka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waddanka Baraasiil shil diyaaradeed ayaa ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 14 qofood. Sidoo kale waxaa akhbaaraadka uun kugu haynaa wadamada Maali, Burkina Faso iyo Niger oo sameysanaya isbahaysi militari oo cusub. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daqiiqadaha soo socda la socon doontaan daawadayaal. Ee videona share gareeya haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe inoo saar YouTube-ka. Aan ku bilownay waddanka Liibiya oo musiibo bini'aadanimo oo aada u daran ay ka taagan tahay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Derna ayaa waxaa soconaya howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baadigoobayo ilaa iyo 9,000 in ka badan waddada oo maqan meydadkooda. Magaalada oo biyuhu ay labo kala jareen badankeedana burburtay ayaa dadyo badan oo reer Liibiya ah isugu soo baxay meelihii biyuhu ay ka qalaleen si ay u raadiyaan dadka maqan meydadkooda. Qashin aada u fara badan iyo burburka guryaha ayaa dadku ka dhex raadinayaan meydadka in ka badan 9,000 oo qofood oo maqan. Sidoo kale dembi oogaha waddanka Liibiya ayaa ku dhawaaqay in baaritaan lagu bilaabi doono waxyaabaha keenay burburka labada biyo xireen ee ku burburay magaaladaasi Derna. Dacwad oogaha ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono dowladaha hoose, sidoo kaletana la baari doono dukumentiyada la xiriira habka dayactirka ee lagu sameyn jiray iyo baahiyaha loo qabay. Mashaariic badan oo loogu talagalay in webiyadaasi lagu dayactiro ayaa Liibiya xilligan waxay aaminsan tahay in qaab musuqmaasuqa lagu maareeyey. Waddanka Armeniya oo ahaa waddanka saaxiib dhow la ahaa waddanka Ruushka sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in xilligan uu bilaabay inuu ka wareego waddanka Ruushka una wareego wadamada reer galbeedka. Waddanka Armeniya oo la ogyahay in sanado ka hor Azerbaijan iyo ayagu ay isku dagaaleen gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku muransanaayeen in muddo ah ilaa iyo saddex marna la tilmaamay in dagaalo ay kusoo laalaabteen saameyn badan ku yeesha wadamadaasi, ayaa markii dambe waxaa dunidu u aqoonsatay Nagorno Karabakh inay tahay gobol ka tirsan Azerbaijan ayna ku nool yihiin dad Armeniyiin ah, waxaana gacanta ku hayay gobolkaasi waddanka Armeniya. Azerbaijan oo doonaysa in maamulkiisa dib u hesho ayaana dagaal qaraar waddankaasi la gashay. Dagaaladu intay socdeen ayaa waxaa la aaminsanaa in waddanka Azerbaijan ay gadaal ka taageerayaan wadamo ay ka mid ahaayeen waddanka Turkiga, halka waddanka Armeniya isagana uu taageero ka helayay waddanka Ruushka iyo wadamo kale. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta reer galbeedku waxay tilmaamayaan in ciidamo ka socda waddanka Armeniya ay la bilaabeen dhoolatus dhanka ciidanka si nabad ilaalin ay ugu biiraan ciidamo Maraykanka uu leeyahay. Ilaa iyo 85 askari oo Maraykan ah iyo 175 askari oo Armeniya ka soo jeeda ayaa wada sameeyey dhoolatus dhanka ciidanka, waxaana dhoolatuskaasi loo arkayaa in loogu diyaarinayo waddanka Armeniya inay ka qayb qaadato howlgal nabad ilaalineed oo caalamka meel ka mid a laga sameynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa u aragtaa ficilkaas ay Maraykanka dhoolatuska kula sameynaysa Armeniya midaan saaxiibtinimo lahayn, sidoo kaleetan lagu sharaf dilayo waddanka Ruushka. Dowladda Armeniya ayaa waxaa reer galbeedku ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaaf ay bilowday in kaalmo dhanka bini'aadanimada ay siiso dowladda Ukraine iyo shacabkeeda. Sidoo kaleeto waxaa baarlamaanka Armeniya la horgeeyey ogolaasho ay ku ogolaanayaan inay ku biiraan maxkamadda dembiyada adduunka, taasoo haddii baarlamaanku ansixiyo suurtogeli doonta in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin haddii waddankaasi uu yimaado lagu xiri karo. Ficilkaasna wuxuu soo afjarayaa saaxiibtinimadii muddada dheerayd ee ka dhexaysay Ruushka iyo Armeniya. Madaxweynaha waddanka Armeniya Nikol Pashinyan ayaa sheegay in waddankiisu dhadhamin doono qaraar aada u adag, kaasoo tilmaamay in saaxiibtinimadii Ruushka uu la lahaa muddo badan ay u arkayaan in maanta faa'iido badan aysan ku haysan. Armeniya ciidamada ammaanku waxay isticmaalaan 99.9% in ka badan ama 100% wax la dhihi karo sida reer galbeedku ay tilmaameen hubka Ruushka uu leeyahay, waxaana madaxweynaha waddanka Armeniya iyo saraakiisha ciidanka iyo wasiiraduba ay tilmaameen in xilligan Ruushka laftigiisu u baahan yahay hub, Armeniyana aysan kusii tiirsanaa karin. Sidoo kale reer galbeedku waxay sheegayaan in Armeniya sababta ay dhanka Ruushka uga wareegaysa ay ka mid tahay markii la dhexdhexaadiyey Azerbaijan iyo Armeniya oo Ruushku saameyn weyn uu ku lahaa wixii ka dambeeyey in 2,000 oo ciidan ah oo Ruushka ka socday lagu ballamay in la geeyo meelo xuduudka loo arkayay, taas oo loogu talagalay in ciidamada Azerbaijan aysan kasoo gudbin. Hase haatee waxay Armeniya aaminsan tahay in dhulkii lagu ballamay inta badan ciidamada Azerbaijan gacantooda ku jiro, Oo Ruushku aan waxba tallaabo ah ka qaadin. Bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey, reer galbeedku waxay ku dadaalayeen waddamada saaxiibka dhow la ah waddanka Ruushka inay ku qalqaaliyaan in dhankooda u wareego, iyadoo loo ballan qaadayo in fursado badan oo maanta aanay haysan ay heli doonaan. Armenian waxaa loo arkaa inay tahay saaxiib weyn oo waddanka Ruushku uu luminayo haddii ay dhankooda ka wareegto. Dhanka kale, waddanka Brazil ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 14 qofood oo saarnaa diyaarad waddankaasi ku burburtay. Saraakiisha waddanka Brazil ayaa sheegay in dadka geeriyooday oo ahaa 14 qofood ay isugu jiraan 12 qofood oo dalxiisayaal ah una socday goob nasasho dalxiis loo tago oo waddankaas Brazil ka mid ah iyo laba duuliyo oo diyaaradda waday. Burburka diyaaradda ilaa iyo hadda si sax looma caddayn waxyaabaha sababay, laakiin Brazil waxay sheegtay inaanay jirin cid ka badbaaday. Ugu dambeynna wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waddamada saddexdaa ee dhowaan afgambiyada ay ka dhaceen ee Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa la tilmaamay inay hadda dhisanayaan isbahaysi dhanka militariga oo lagu magacaabo Saaxil Security Alliance ama isbahaysiga militari ee Saaxil. Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa saxeexay heshiis safgarad ah oo lagu dhisayo awood ciidan oo ka dhexeysa saddexdaasi waddan si ay isaga garab siiyaan khataraha dhanka amniga iyo mucaaradada ku imaan karta ciidamada wadamadaasi hogaamiya. Sidoo kale, waxyaabaha ay ku ballameen in la iska garab siin doono ayaa waxaa ka mid ah haddii ay dhacdo in waddan ka mid ah waddamadaasi duulaan uu kaga yimaado waddan kale, in si isku mid ah ay waddamadaasi difaaca u galaan. Urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Afrika ka dhisan ayaa ugu hanjabay waddanka Niger inay dib ugu soo celin doonaan madaxweynihii waddanka laga afgambiyey ee Maxamed Bazoum, halka saraakiisha ciidamada iyagana garab ay ka helayaan oo ballanqaad ay ka haystaan waddamadan Burkina Faso iyo Mali. Weerar lagu qaaday madax bannaanida saddexdan waddan guud ahaantood ayaa ah waxyaabaha ay ku ballameen. Sidoo kale, mucaaradyada ka dhaca waddamada gudahooda ayay sidoo kale iska garab siin doonaan. Magaalada xuduud ku taala ee Liptako Gourma ayay ku kulmeen saraakiil ka socota saddexdaasi waddan ciidamada afgembiga ka sameeyey, waxaana sheegeen in isbahaysigan ay samaysteen uu yahay mid ka caawin doona iskaalmaynta iyo in la dhiso awood ciidan oo gobolka ah oo ka hortagta mucaaradada iyo kooxaha Islaamiyiinta ee waddamada ka dagaalama, sida uu Twitterka ku sheegay hogaamiyaha ahna madaxweynaha afgembiga ku qabsaday waddanka Mali, Assimi Goita. Sidoo kale, wasiirka difaaca ee waddanka Mali, Cabdulaahi Diop, ayaa warbaahinta maruu kula hadlay magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Mali waxa uu sheegay in isbahaysigan dhanka ciidanka oo keliya uusan waddamada ka caawin doonin, laakiin uu sidoo kale keeni doono isku furnaan dhanka dhaqaalaha oo waddamada dhaqaalahooda ay isku furtaan. Saddexdan waddan oo afgembiyadu dhowaan ay ka dhaceen waxay saddexduba ka midaysan yihiin in waddanka Faransiiska oo gumaystihii hore saldhigyana ku lahaa aan laga oggolayn waddamadaas, waxayna inta badan u bateen in dhanka Ruushka ay awoodooda u wareejiyaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeeni maanta ood kala socoteen Caali Media. Intaan warkan lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.